Kulanti habboon saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan idilhaantiinaba, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ah ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka tirsan booliiska Haramcad oo laga dejiyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa xilli uu ka qaybgalay wasiirka difaaca Soomaaliya munaasabadaasi. AMISOM oo war ka soo saartay eedeyntii dowladda Soomaaliya ay u jeedisay ciidamada Kenyaanka ahaa ee ay dhibaatada kula kaceen dad shacab ah. Qodobada iyo wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha ayaad kaga bogan doontaan wararkeenii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Hagaag aynu ku bilaawno. Ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa laga dejiyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Diyaarad ayaa la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Haramcad ay maanta ka daadguraysay magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay door muhiim ahi ka qaadan doonaan sugidda amniga guud ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal liddi kuwa ammaanka. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee taliska booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad weli war rasmi ah kama soo saarin ciidankan la geeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidankan ay qeyb ka yihiin xoojinta nabadgelyada caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle. Sidoo kalena wararku waxa ay caddeynayaan in hogaanka maamulkaas ay dalbadeen in ciidamadan booliiska sida gaarka u tababaran Haramcad halkaas la geeyo. Baahiyo la xiriira dhinaca nabadgelyada ayaana la sheegay in ay kaliftay in ciidamadan loo daadgureeyo magaaladaasi. Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilkiisa ula wareegay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, xubno ka socday guddiga shaqaalaha rayidka, saraakiil ciidan iyo bahwadaagta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadan xilkiisa si rasmi ah ula wareegay agaasimaha cusub ee wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana kulankan uu kula wareegayey oo ka dhacday ama munaasabadan ay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Xasan Siciid Samatar Gacli ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana madashaasi ku sugnaa agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Kooshin. Ugu horeyntii agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa si qoto dheer waxa uu kaga hadlay waxqabadkiisii muddada uu xilka hayay, isagoona madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga mahadceliyey sida kalsoonida ku jirtay ee loogu aaminay inuu ka mid noqdo hogaanka laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona u rajeeyey in agaasimaha cusub hawsha halkeeda uu kasii wado. Intaas kadib waxaa la dhaariyey agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Siciid Samatar, waxaana xilka uu si rasmi ah ugala wareegay agaasimihii hore ee wasaaradda difaaca. Agaasimahan ayaana dhowaan loosoo magacaabay xilkaasi. Intaa kadib ayaa waxaa xilka marka loo dhaariyey agaasimaha cusub ee wasaaradda halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey waxyaabaha uu ka qaban doono wasaaradda inta uu ku sugan yahay. Waxa uuna sheegay in shaqada wasaaradda hortaala uu dardargelin doono, halkeedna uu kasii wadi doono. Waxa uu kula dardaarmay dhammaan agaasim waaxeedyada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya inay kala shaqeeyaan waajibaadka horyaala gudashadiisa. Dhanka kale, munaasabadan oo ay ku sugnaayeen Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo taliyaha ciidamada lugta ayay madasha ka sheegeen sida looga baahan yahay in loo horumariyo adeegyada dowliga ah ee wasaaraddu ay u hayso ciidanka iyo bulshada. Ugu dambeyntii, wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga ay ku tallaabsatay horumaro weyn. Waxa uuna sheegay in dowladnimadu ay ka mid tahay xil wareejinta sida tooska ah ee ay maanta ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, isagoona u mahadceliyey agaasimihii hore ee wasaaradda. Sidoo kale waxa uu sheegay in looga baahan yahay agaasimaha cusub in uu dardargeliyo howlaha hortabinta leh ee horyaala wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ku booriyey in loo dhaariyo mas-uuliyadda xilalka dowladeed ee la magacaabayo, isagoona xusay in sharciga shaqaalaha iyo dastuurka kumeel gaarka ah arrintan uu qeexayo. Si kastaba, munaasabadan ayaa waxa ay kusoo dhammaatay jawi farxadeed, waxaana agaasimaha cusub oo xilka maanta si rasmi ah ula wareegay dhowaan xilkaas u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. AMISOM waxay war ka soo saartay eedeyntii dowladda Soomaaliya u jeedisay ciidamada Kenyaanka ah ee dhibaatada ku haya dadka rayidka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM ayaa lagu shaaciyey in AMISOM iyada uu ka jawaabaysa bayaankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya 4-tii bishan ay bilowday baaritaan la xiriira duqeymihii ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo oo sababtay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac uu soo gaartay dad rayid ah. Howlgalka ayaa hadda ku howlan ururinta macluumaadka ku saabsan shilka la sheegay, waxaana si dhow ula shaqeyn doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo dhammaan daneeyaasha kale ee ay khuseyso inta aan baareyno arrintan, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM taliskooda. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in AMISOM ay waajib ku tahay in ay si habsami leh ay u fuliso howlgallada loo igmaday ee Soomaaliya si waafaqsan asluubta, iyada oo la raacayo dhammaan sharciyada caalamiga ah ee quseeya howlgalka. Sidaa daraaddeed waxaa inaga go-an in baaris qoto dheer lagu sameeyo eedeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku saabsan xadgudubyada xuquuqda bani'aadinimada ka dhanka ah ee loo geystay dadka rayidka ay islamarkaana ay geysteen ciidamada Kenyaanka ee qeybta ka ah AMISOM. Ugu dambeyntii, qoraalka Midowga Afrika taliskooda AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in baaristan marka ay soo idlaato natiijada kasoo baxda lala wadaagi doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaan dadka rayidka ah ee dhibka loo geystay. Dowladda federaalka ayaa 4-tii bishan waxa ay shaacisay in duqeymo ka dhacay gobolka Gedo lagu beegsaday dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana ay ka dambeeyeen ciidamada howlgalka Midowga Afrika magacooda ku jooga Soomaaliya ee Kenya ee dariska laha Soomaaliya. Waxaana tallaabadaas duqeynta ahayd ay dhibaato ay kasoo gaartay dad rayid ah oo aan waxba galabsan, waxayna qeyb ka ahayd gaboodfallada ay dowladda Kenya ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeskana waa inaga inta.